Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeer ku sameeyeen dugsiyada hoose, dhexe, sare ee degmada Garadaga, waxaana ku soo dhoweeyey maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Garadaga iyo maayirka degmadaasi Garadaga, Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe, iyo weliba bahda waxbarashada ee heer degmo. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta waxbarashada iyo maamulka degmada Garadagba ay wasiirka iyo wafdigiisa uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee waxbarasho ee degmada Garadaga.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo bahda waxbarashada, kasoo qaybgalayaasha kale, iyaguna waxa weeyaan guddoonka waxbarashada iyo waxa weeyaan maamulka degmada uu ugu horeeyo. Warbixinkaas iyo iskuulka Garadag Secondary School, dugsiga sare Garadag, waxaa ku jira arday ilaa 200 oo arday ah.
Kaan ka gudbo, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerka aad gobolka ku marayso, haddeerna aad nala joogto degmadii ugu horreysay ama degmada laga soo galo gobolka ee Garadag. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeer hawleedkaagan aad gobolka ku marayso. Berigii horena.
Su-aasha wasiirkuna weydiiyey ee ah bal sideebaad uga mid noqoteen 10 topka Somaliland, haddaan su-aashaas yara dul taago, wasiir, horta mid kale aan kugu bishaaraynayaaye, 15kii sannadood u dambeeyey gobolka Sanaag annagaa u sarreynay, dugsiga sare degmada Garadag baa u sarreeyey. Hal cilad baa haysata ardayda dugsiga oo waxa weye cilladda IT-ga. Halkan waxaa naloo qalabeeyey fasal baa naloo qalabeeyey, hay'adda CARE ay qalabeysay, maamuluhuna uu ka warbixiyey. Fasalkaa macalinkiisii iyo systemkiisiina iyana haddeer wasaaradda ku hawl jirta iyo maamulka iyo gudoomiyaha iyo waxba hawshiisa haddeeraa la wadaa. Ardaydaydu ma dhameeyaan dugsiga sare iyagoo kombyuutarka kala furi karaya, kombyuutaradii way yaaliin inta kale, laakiinse aqoonta inta kale way ka dhammaystiran tahay. Taana xooggeeda kolley marka ay gudoomiyaha iyo ay ku siiyaan, maamuluhu ay warbixinta ay ku siiyaan oo waraaqaysan ay ku siiyaan, in macallimiin takhasus u leh oo tababar fiican u qabta kombyuutarka iyo IT-ga, maadaama aanu solar systemka waa la keenay, IT-ga waa la keenay, hadda fasalkaasi waa dhammaystiran yahay.
Waxa weeyaan dee waxna kama soo hadhaan, wax waliba waxay ku xidhan yihiin maamulka. Marka hore meesha waxaa ka jira maamul fiican oo maamulaha iskuulka iyo dee guddoomiyuhuba aad iyo aad bay shaqadan uga, waxa weeyaan halkan ay ardaydu inay soo gaadhaan dee qaybta ugu weyn bay leeyihiin. Ta labaad waxa weeyaan xilli aan dee iskuullada laga shaqayn baan annagu shaqaynaa.
Una socda safar shaqo iyo xogogaal noqoshada sida u socdaan howlaha waxbarasho ee gobolka Sanaag, haddeer uu soo gaadhay oo ay tahay degmadii koowaad ee aan anagu kusoo dhaweyno. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo inuu raadinayo xaqiiqada iyo sida waxbarashadu ay u socoto. Ka degme Garadag ahaan, wasiir, marka koowaad aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mar labaadna waan kugu soo dhaweynaynaa iyo sida ay shaqadu u socoto iyo xilligaa aad nala taagan tahay iyo xilliga aad baahiyaha ee ay xilli. Runtii waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad. Bacda soo dhaweyn, kolley iskuulkan wuxuu soo saaray asad badan. Labada iskuul iyagoo isku duuban waxay soo saareen asad badan. Waa dugsiga hoose dhexe oo bayskiya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isla markaana ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
U baahan in baadhitaan lagu sameeyo oo meeshay gashana lagaga dabagalo. Mid waxa weeye iskuullo iyo malcaamado aan diiwaan gashanayn oo aanay dowladdu war u haynin baa ka dee maanta laga bilaabana fursaddan aan ka faa'iidsanayo Somaliland oo dhan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waalidiin iskuul kasta waa inuu xafiiska ku dhajiyo, gudihiisa ku dhajiyo meel la arkayo liisanka iskuullada gaarkaa iyo kuwa dowladdu leedahay iyo ka malcaamada, mid waliba waa inuu halkaa ku dhajiyo. Waalidiinta Somalilandna waxaan leeyahay, markaad iskuulka qoraysaan ciyaalkiina, haddaanu liisanku halkaa ku dhajisanayn, liisan shaqaynaya oo aan dhicin, inaydaan ciyaalkiina ka waa sharci daro in iskuul aanay dowladdu diiwaangelin iyo malcamad quraan aanay dowladdu diiwaangelin oo aan liisan haysanin in arday lagu soo xareeyo.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.